كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن.
Tartankan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday masaajidka Rusheeye ee magaalada Hargeysa, waxaa hablaha ku tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ku soo bandhigeen wakhtigii uu socday tartanku dadaal wax ku ool ah oo mid waliba ay ku beegsanaysay tartanka 15-ka jis iyo 30-ka jis, kuwaasi oo hore halkaasi ugu soo bandhigay dadaalkii waalidkood iyo barayaashoodu ay geliyeen wakhtigii ay waxbaranayeen. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ahaa culimaadudiinka ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda hablaha iyo haweenka uu leeyahay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Farxad weyn weeye da'yartii hablaha ahaa oo Ilaahay kalaamkiisii sidan fiican u akhriyaya, qalbigooda uu ku diyaar yahay oo si wanaagsan u xafiday. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye subxaanahu wa tacaala. Tacliintaaba iskaga yarayd ama waxbarashadaba berigii hore dumarka. Waxaynu ogsoonnahay masaajidadu wakhtiyo ay kuba yaraydba meel dumarku ay ku tukadaan inay yeeshaanba. Maantana iyagiiba xaafidaada oo dugsiye iyo madaaris iyo xarumihii masjidka iyo meel walba diyaar ku ah, raggii la tartamaya meelo badan kaga dheereeyay qur-aankii iyo xifdigiisii. Oo ah bushaaro wanaagsan oo dumarku dee sidaynu wada ogsoonnahay xagga aayaha ragga way kaga sii wanaagsan yihiin oo dee waa qoyska.
Sheekh Maxamed Aadan Maxamed ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay hablahani muujiyeen, kaasi oo ku dhawaaqay natiijada tartankan ayaa abaalmarino kala duwan hablaha ku tartamayay Qur-aanka halkaasi ku guddoonsiiyey.
Waxaan ku bilaabayaa ardayda 15-ka juz. Waxaa wanka u gashay sanadkan inanta la yidhaahdo Hadiye Cabdiraxmaan Maxamed. Hadiye waxay qaadan doontaa, waa tan Hadiye soo dhacday, waxay qaadan doontaa Hadiye $400 iyo shandada, shahaadada, musxafka oo kugu sharafta badana iyo hadiyadaha loo dhiibay. Yaasmiin Saleebaan Ibraahim. Yaasmiinna xagga lacagta way ku kala duwan yihiin, $300 bay qaadan doontaa. Waa inantii hore 100 bay ka hooseysaa. Waa inantii Qur-aanka inoo akhriyeysay, Allaha ka abaaliyo. Asma Cabdiraxmaan Xasan, sidoo kale o dhan waa isku mid, lacagta ayuunbaa $200. 30-ka juz kaalinta koowaad waxaa gashay inanta la yidhaah Asma Maxamuud Cabdi. $1000 baa loo dhiibaya. Reerkii dukaan way furanayaan maanta, laptopkaana waa la siinaya. Waa laptop, waa lacag $1500 ku dhow ayay isku qaatay, $1000 oo kaasha iyo laptopkii iyo alaabtii kale oo dhan, hadday tahay shandadii iyo saacadii iyo arrimihii shahaadadii, musxafkii oo ka wada sarreeya intaba. Waxaa kaalinta labaad gashay Asma Maxamed Axmed oo aan runtii ka laalaadin waxba. $700 bay iyaduna qaadanaysaa. Iyada laftigeedu bacadlo way furi karaysaa. Inta kale o dhan waa isaga mid, iyo laptopka unbaa ka maqan iyada. Umulkhayr Cabdi Caare, Umulkhayrna aad bay u mahadsan tahay. Lacagtu $500 weeye.